Hagaag daawadayaal, qaybtaas waa qaybtii koowaad ee falanqeynta iyo wararka oo israacay. Qaybta labaad, daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo 19-kii bisha Jimcaha hagaagsan waa 2021. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in lacagtiisii ay aada u jabtay ama khasaare weyn uu gaadhay dhinaca dhaqaalaha, kadib markii la sheegay in uu dhumiyey ilaa iyo 700 oo milyan oo dollar tan iyo intii madaxweynaha 4-tii sane ugu dambeeyey. Shirkadda hilaadisa jeebka dadka ee Bloomberg Billionaires Index waaxda la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha ay u muuqato in jeebkiisa uu hoobtay, iyadoo la sheegay in xanuunka faafaha daran uu si xun dhulka ugu jiiday goobaha uu inta badan ku ganacsan jiray oo u badnaa huteelo, meelaha loo raaxo tago iyo weliba goobaha kale ee laisku qurxiyo iyo meelaha ay lagu ciyaaro kubadda loo yaqaano kubadda gacanta ee golfka. Waxay sheegayaan in arrintaasi ay dhammaantood hoos u dhacday intii uu xilka hayay guud ahaan iyo gaar ahaan intii xanuunka faafaha daran uu dalka halakenayay, kaasoo uusan ka hortegin. Haddaba arrin intaasi ka duwan ayaa durba waxay muuqataa in dalka Mareykanka madaxweynihiisii uu guul kasoo hooyey, iyadoon la gaadhin 100-kii maalmood ee u horreeyey, balse uu ku dhex jiro 100-kiisii maalmood ee ugu horreeyey ayuu ku dhawaaqay in uu la kulmay wuxuu ku sifeeyey hilaada halka uu doonayay ee ahayd halbeega uu qoondaystay ee ahayd in 100-ka maalmood u horeeyo uu 100 milyan oo qof uu ka tallaalo xanuunka COVID-19. 115,730,730 qof ayaa dalka Mareykanka laga tallaabay. Waxaana arrintaasi si rasmi ugu dhawaaqay madaxweyne Joe Biden oo war qaranka la hadlay marka habeennimadii xalay ahayd, isagoo qaranka u sheegay in la gaadhay guul kamida guulihii la filayay. Wuxuu yidhi: "Maalintii aan arrintaasi ballan qaadayay waxay ahayd," ayuu yidhi, "December, anoona jagada weli qabsan. Waxaana idiin ballan qaaday in 100-ka maalmood u horeeya aan 100 milyan oo qof oo Maraykana tallaali doono. Maanta 115 milyan ama ku dhawaad 116 milyan oo qof ayaan tallaala." Wuxuuna weli ka digay inay dadku ay isdhigtaan. Wuxuu yidhi: "Tani waa riyaaq, laakiinse maaha," ayuu yidhi, "kafalaxalasho." Wuxuu yidhi: "Maraykanka weli waxaan u baahannahay inaad qeybtiina qaadataan, gacmihiina dhaqa, dadka kala fogaada, maskiga ama afka afxidhka xidha, mask, sidoo kalena raaca talooyinka," ayuu yidhi, CDC, xarunta caafimaadka ee dalka, islamarkaana la shaqeeya. Biden waxa uu sheegay in 65% dadka da-doodu ay 65 gaadhay ay heleen ugu yaraan, ayuu yidhi, hal ka mida jababka laysku duro, ee halka uu sheegay in 8%-na ay qaadan doonaan, 8% keliya ay qaateen toddobaadkii hore. Wuxuu sheegay in marka la gaadho bisha May uu la doonayo qof kastoo qaangaadh oo Maraykana in la tallaalo. Qaybta saddexaad daawada daqiiqateen, sidoo kalena qaybta labaad ee wararka falanqeynta kusoo dhawaada. Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, qaybta falanqeynta. Arrinta daawadashana qiimaha leh waxaan kaga baxayaa Kenya ee qaybta hore aad ku daawateen labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, ama Soomaaliya Kenya, waa laba daloo deris ah. Soomaaliya dhowr talooyin iyo dhowr talooyin baa hadeerto baa la gudboon. Deriskaagu hadduu kugu xumaado, laba arrimood mid baa kuu furan: waa inaad la heshiiso iyo inaad ka guurto. Inaad la heshiiso wayna suurageli weyday hadda inaynu la heshiino, maxkamadda oo kale bixi weyday. Kamana guuri kartid oo deriskaagu dee qoys aad meel wada degan tihiin oo aad ka guuri karto ama aad guriga intaad iska karayso aad guri kala degi karto ma dal dhan weeye, ma rari kartid dalkii iyo dhulkii. Sidaa daraaddeed waxay fiican tahay, waxaa la yidhi masku intuusan kugu tuf baa lagu tufa. Soomaaliya hadeerta waxaa u gudboon marka u horeysa in aysan inagoo og culayska dowladda haysta, gudaha ka haysta, dibaddana ka haysta, Kenya ka haysta, maamul goboleedadii dalkeena ka tirsanaa ee laga haysta, haddana saasoo ay tahay dowladda Soomaaliya waa in ay formally, si rasmiya waa inay u bilowdaa oo u dedejisaa qorshe ciidamada Kenya waddanka looga saaray, isla markaana ciidanka Soomaaliya in ay dalbato in la bedelo ciidanka Kenya xaq bay u yeelanaysaa. Dood legitimate ah waa ina bay haysataa oo sharci ah. Doodaasna waxaa weeye wax kale maaha, dalka deris baan nahay, waanu isqabanay, arrin maxkamad baanu isla tagnay, maxkamaddu way ka baxeen, go'aamo kale u yaala, masiiri arrimo kale ay haystaan, siyaasadda iyadii waddanka dhexdhexaad kama aha, kama noqon karaan, annaga waa isdhibsanay, ciidankooda hala noqdeen, dalkaa doontaana kale kusoo bedelay oo aan ahayn, yacni aan Kenya ahayn. Oo macnaha waxaan ka wadaa Kenya hadeerto crisiska hadeerta inoo yaala ayaa saasa. Dalal kale oo dhan way joogaan. Haddaad doontaan keena dal kale oo dalalka kale ee maadaama African Union iyo dalalka muslimka ah ee galbeedka Afrika ku yaala iyo kuwa ku yaala dabcan qaaradda kale ee muslimiinta, Tanzania haddii la doono hala keeno dalalka la yiraahdo ciidamadooda, dalka la yiraahdo hala keeno dalka la yiraahdo Chad oo nabad ilaalinta dalalka ugu fiican adduunka ku jira baa la dalba karaa, laakiin Masar haddii la doono hala keeno, laakiin Kenya naga saara. Waa arrin ay dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso ay dani ugu jirto wadajirka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka iyo guud ahaanba, sidoo kalena yareynaya faragelinta Kenya, muujinayana Kenya in la iska celiyo. Waa qodob. Qodobka labaad oo runtii iyaduna isweydiin mudan waxaa weeye Kenya.
Waxaa jiray heshiiskii Caruusha loo odhan jiray 1963-dii. Heshiiskaasi Caruusha heshiis ma ahayn, wuxuu ahaa MOU buu ahaa isaguna. Sidaanu ku ogaanay warbixin horudhaca, weli arrintaas baaritaankeeda waa wadnaa. Dowladda Soomaaliya, Kenya ay ku kala saxeexdeen halkaas. MOU-gaasi waxaa baabi'iyey oo ku tuntay dowladda Ingiriiska, qaybna Kenya ka riixday, dhulkeena waa lagu qaatay, laakiin heshiis caalamiya ma noqon. Soomaaliyana weligeed ma aqoonsanin xuduudda labada dal. Taa waynaan ogaanaa. Waxyaalaha muhiimka aynu ku doodi karnay ka mid tahay. Soomaaliya weligeed ma aqoonsanin xuduudda labada dal, waayo xuduudda labada dal dastuurkeena maxaa ku qoran? Dhinaca Ethiopia iyo dhinaca Kenyaba waxaa ku qoran sida ilaa iyo 60-kii, sidii 60-kii, erbixintii 60-kii baa kana ku qoran hadda xitaa kumeel gaadhka ah. Waxaa ku qoran dalka dhinaca koonfureed wuxuu xuduud kala leeyahay Kenya, jiho baa ku qoran. Laakiin hadda Jabuuti oo kale maxaa ku qoran? Deegaanka Lowyacado baa ku qoran, xuduudda Lowyacado saasay ugu qoranta. Maxaa loogu qoray? Jabuuti waxba inagama maqnaa, Jabuuti oo dhan baa inagu leenahay, walaaladeena Soomaaliya. Saas weeye macnuhu moogta. Dhinaca Ethiopia waxaa ku qoran dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfur, dhinaca waqooyi iyo dhinaca Koonfur Galbeed dalka wuxuu xuduud kala leeyahay Ethiopia. Kuma qorna meel heble, magaalo kuma qorna magaceeda. Waana sida standardka yani aad iyo aadka u fiican ee ugu wanaagsan dowladaha caalamka o dhan, laakiinse magaalooyin baa ku qoran xuduudda, ilaa dalalku way isku heshiiyeen xuduudda. Sidaa daraadeed kiiskan kale horta waa in la fura qayla gardhawiisa, waa in MOU-gaas in laga noqdo oo Soomaaliya ay ka noqoto oo ay tirahdo waa ka noqonay sida ugu dhaqsaha badan, oo ay u yidhaahdaan wixii ka dhacay Caruusha ma ahayn wax saxa, dood baan ka qabna oo dhulkan Kenya nagaga maqan ayaanu doonaynaa, dadka iyaga ayaan doonaynaa inaanu dib u mideenno, dhulka iyagii ayaan doonaynaa inaanu dib u mideenno. Gumaystuhu markuu noo yimid Nairobi agteeda ilaa Tana River iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa agteeda iyo Oboq xeebaha ilaa iyo xeebaha Banaadir, Soomaali baa deganeed. Dalkii Soomaali baa la odhan jiray, Somali country ayaa la odhan jiray, dadkii dalkii Soomaali baa la odhan jiray. Waxyaalahan hadda lagu doodo Ingiriis baa xuduud sameeyey iyo gaala xuduud sameeyey iyo kan baa xuduud sameeyey, legitimate ma sax maaha. Waxaysan sax u ahayn gurigaaga shan qol ka kooban haddii na yimaado oo uu qabsado, ciyaalkaagii iyo islaamahaagii ka taliyo, oo shantaa qol uu shan nin oo walaalaah oo isku mabda ah ay kala qaybsadaan, maalintii ay kaa tagaanna ay labana kuu soo celiyaan, saddexna ay reero kale ku daraan iyo qolyooyin kale. Aduuma waxaad dhahaysaa laba dal baan ahaa jiray, kan baan ahaa jiray, oo saas dhahaysaa, mise waxaad dhahaysaa dal baan ahaa, reer dhan baan haystay buuxa, rag baa ii yimid oo kala turturay oo kala qabsaday? Dooda saxda waa ta dambe. Marka haddaynu caqli leenahay waa saas. Waayo gumaystuhu, dadka qaarkood waxay leedahay Africa xuduud ma lahayn markii gumaystuhu yimid. Africa xuduud way lahayd, laakiin qaabkeen u lahayd baynaan garanaynin oo cilmigaas wuu inaga dahsoon yahay baad moodaa. Yurub ma xuduud bay lahayd markii ayagu ay Yurubiyaan ahaayeen? Xuduudda ay lahayd mataqaanaa? Waa afka iyo dhaqankabaa dadka xuduud u ah. Afka iyo dhaqanka iyo diinta ayaa dadka kala xadee jiray. Ma Kenyaan baynu wada deganayn? Mayna wada deganayn. Ma Ethiopian bay wada degan? Wayn soo meelaynu ku kala leexanaa jiri jirtay, jag ismaynaa guursan jirin oo maynaan wada deganayn. Intii markaa isku afka iyo isku deegaanka ahay, deegaankoodii baan ka hadlaya, inta daraf ay ahaayeen. Xuduud waa taas. Annaga xuduud waxaa noo afka yaga. Meesha afka Soomaaliga uu ku dhammaado bartaasaan kaga joogsanaynaa dal kasta. Sidaas ayayna u qoondeeyeen ayagu markay arkeen dalkan dal weyn, dad yar oo dhulkan Soomaalidu markii ay yimaadeen, markaad fiiriso buugta ay sancadihii qoreen, waxaa weye wuxuu ahaa dhul aad u kaymo badan, xidhmooyin ah, xoolo badan, xoolahaasu ay aada u burburan yihiin, aada u naaxsan yihiin. Dadkuna waxay ahaayeen dad aan cawaanna ahayn, cilmi badanna lahayn. Cawaan ma ahaynoo qofku hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana cawaan lama odhan karo. Laakiin maxaa inagu yaraa? Qoraalka iyo magaalada inagu yaraa. Qoraalkana waa inagu yaraa, magaaladana waa inagu yareed. Maxaa kaloo cilladu aynu lahayn? Qabyaalad, oo qabiil qabiil baynu u degi jirnay dhulka, qabiil qabiil ayaynu u degi jirnay. Laakiinse qabiilku xuduud ma ahayn. Soomaalidu qabiilku xuduud hadduu u noqday dagaalka sokeeyaa ka dhigaya, waagii hore ma ahayn. Siyaasiyiinta u isticmaalay, shaaray u isticmaaleen bay ka dhigeen. Laakiin wuxuu ahaa jiray qabiilku, wuxuu ahaa jiray deegaanka, degmooyinka waa la kala degi jiray, waa loo kala badnaa, waana la isla degi jiray. Haddii xilli Soomaalidu iska reer guuraabay ahayd, roobabku markay meel ka dhacaan meeshaasaa la aadi jiray. Halkaas marka degma u guurto ee ay ku hadho, Douglas Jaden ninka la yidhaahdo baa si fiican uga sheekeeyey. Markay halkaa degmooyinka ay cid u guurto, cid baa kaga soo hadhi jirtay. Cid baa kaga soo hadhi jirtay macnaheedu ma taqaannaa? Gabdhaa lagu guursanaya oo degmooyinkaasi guursanayaan, kuwaa laga soo gaxaysanaya. Hadduu doono midba ina layaal noqonaya, waxaa la yidhahdo halkaa ku hadhaya oo reerkaa jeclaanaya uu lexday. Waayo Soomaali waa walaalo.
Waa dad isguursanayo. Markay isku yimaadaan, reer intuu meel fog kasoo guuray, intuu ku yimaado gabadhaadii guursaday, waa walaalka. Diintiisi baa taqaanaa, dhaqankiisi baa taqaanaa, cidduu yahay baa taqaanaa. Qabyaaladan marka laguu sheegayo, qabiilkan laguu sheegayo waa myth wey, waa wax la sameeyey, waa fake, waa wax iska fake ah. Soomaaliga laftiisa qabiila, Soomaali laftiisa ayaa qabiila. Soomaaliga hadduusan gabadha Soomaalida ah haddaan layga celini oo aan guursanayo oo gabadha walaashay uu guursanayo ay Ilaahay calaf sugu daray iska helaan, isguursanayaan ama la siiyaba, haddii soo doonto la siini, hadduu doono la carari, seebay ku noqon kartaa marka xuduud? Seebay ugu noqon karaa aniga qabiil ama layga dhaadhici karaa maskaxdayda qabiilkaasaa tahay, halkaasaa degtaa, dhulkan waa la kala leeyahay? Ma jirto. Marka way ka shaqeeyeen, laakiin way xoojiyeen, way xoojiyeen. Ingiriisku wuu xoojiyey. Waxa la yidhahda cuqaal buu sameeyey. Tusaale ahaan, chief caaqilis ayuu sameeyey. Chief caaqiliska ayaga u qaybsanayaal bay u ahaayeen, khaliifa ayay u ahaayeen. Waxay magtaa reerkii ninkii wax dila lasoo qabto, kala soo qabto. Xaggan Ingiriiska nabadoon iyo waxaasaa ka jiray, xagga Talyaanigan leh iyo koonfurta askar ilaalaa bay samaysteen. Qabiil qabiil bay ku qori jireen xitaa askarta, because fakirkan waa meel dabaa way qabsadeen, waxay doonayeen inay nooleeyaan, waa meeshay dalka ka baabiinayeen. Isku soo wada xaadh, waxyaalaha muhiimka loo baahan yahay waxaa weeye dooda qayla gardhaweysa la yidhahda, qaylo ayaa gardhaweysa. Arrinta Soomaaliya waa inaysan intaa kaga hadhan, waa inay sii wadaa dacwadda. Dacwadaha waa inay socdaan, dhulkii waa in la raadiyaa, dadkii waa in la raadiyaa. Kenya waa in ugu yaraan lagu khasba inay nabadgeliso. Haddii ay saa day weydo oo saa haddii lagu daayo, saas arrinta noqoto, la yidhahdo, ah, waa guuleysanay oo jirjir u seexano oo aynan haddeerta underwriting inuu noqdo weeye. Haddeerta inuu ahaaday ahaydba kiiska ku saabsan dadka, dalka iyo dadka ayuu ahaa. Waayo Kenya dad fiican bay leedahay, waa run, oo dad degan bulsho ahaan wey, laakiin siyaasiyiintoodii waxbay barteen. Dadku more uu wax bartana waa more uu hankoodu kaco. Ummadda u fiirso, biniaadanka waaba sunnatullah. Qofka biniaadanka markastoo uu isrado waxbarashadaadii iyo dhaqaalahaagii iyo maskaxdaadi, waayo aqoonta lagu sheegaya maskaxdaada iyo fakerkaaga ay korinaysaa waaqaca aad ku nooshahay. Markaad berirido maanta waxaadan aqoon, markaad research garayso, aad barato oo aad arrinta assignmentka ka shaqayso, waaqac kale aad ka aaminsaneed baa laga yaabaa arrinta ama weligaaba kuguma soo dhicin. Kadibna han baa ku gelaya cusub oo adduun han baa ku gelaya. Waana sunnada Ilahay bay ka mid tahay. Ilahay baaba yidhiba biniaadanku mar kastaaba way tadhahaan, marka aanu wax siino way tadhahaan, markaasayna ilaawaan Ilaahay. Laakiinse maaha mid isagu insaankiisa ilaawa iyo dadkiisa ilaawa. Sidaa daraaddeed waxbarashadii faraha badneed ee ay waxbarteen ee waddankoodii uu dhismay ee bay waxay sameeyeen, wuu ku filaa waayey waddankoodii, way liqeen wadankii, way liqeen khayraadka waddanka. Waa gabaabsi wadanka. Beeruhu ku fiicnaa, beerihii hadeerto adduunka o dhan baa beera wada samaysanaya. Saxarihii baa hadeerto Carabtii baad aragteen oo beer wax beeranaya, waa la soo wada gaadhay. Khayraadkii baa very limit ku noqday, dadkii baa ku badanaya, dadkoodii baa badanaya. Hadda dhawaan watay 50 milyan ku dhawaad sheeganayeen, way badanayaan, aqoontooda baa badanaysa. Ninkii marka aqoon-yahanka ila nimankan cadaanka aad arkaysaan adduunka o dhan qabsanaya, maxay adduunka o dhan ku qabsanaya? Ay kuleeyihiin waa cilmi. Nimankan saynisyahanada ay wax qoraya ee Carab ee halkan wareegaya maxay adduunka ku qabsanayaan? Waa cilmi. Teknolojiyadda iyo diyaaradahan iyo waxaanaad sheegaysa waa cilmi, waxaanay sheegayaan waa cilmi. In ay adduunka u dowladeeyaan oo ay yidhahdaan waa cilmi. Beri horey qorteen wax la yidhahda UN charter ay samaysteen, nuclear bay samaysteen, waa cilmi. Marka Kenya hadda waxaa inagaga soo ifayaa waa cilmi. Sidee baynu markaa ula challenge galeen karnaa? Challenge baynu u baahannahay. Waa sidee aynu fikirno? Marka waa inaynu dad mufakiriina helnaa. Waxaa ka mid a markaa mufakirnimada la heli kara horta marka aan iska taakeenno. Taakada ugu weyn iskaga qaban karto waxa weye dhulkan ku qabsano. Dhulka markaynu ku qabsanno, difaaca horta bal ugu yaraan ay ku urureen ayagu difaaca ha gale. Taas intaynu ka shaqeynana dalkeena aynu nabadeenno. Tan kale, dadka ahlu cilmiga, especially dadka maanta waxbarashadoodu fiican tahay ee dalka dibadiisa ku maqan, dalka ha kusoo noqday. Gadh gadh baa la tusaa bay Soomaalida tiraa, gadh gadh baa la tusaa. Dalkan dadkaas noocaas oo kale ah ee iyaguna waxbartay ee hanka faraha badan garanaya ee dowladahan tadhahay arkay ee Kenya si u fakerayso u fakeri kara waa inay dalka kusoo noqdaan. Dadka gudaha joogana qoriga iyo hubka dhiga, dowladnimada ka shaqeeya, dalka dhisa, waxbarashada ku noqda, aynu iskaashanno, walaalnimo Soomaaliyeed aan ka shaqeyno. Ka wax ku dheer ku farx, ka kaa hooseeyana gacan qabo. Adiguna isku day in aad si wanaagsan ku gaadho halka uu gaadhay ka kaa sarreeya. Ka kaa hooseeyaan inuu soo gaadho marka ka xumaanin. Haddaad xitaa adigu soo gaadhsii karta, soo gaadhsii. Aynu is walaashan. Haddaynu is walaalsan weyna, soo maha xaqiiqat.
Haddii sidaa loo hungureeyey baddan ayaa loo hungureynayaa bad waqooyi. Bad waqooyina saasa loo hungurey. Bad waqooyi waa baddan cas iyo intan, yacni baddan cadmeed ee agteena halkan marta ilaa iyo bad waqooyi. Fiiri, haddii aad diiddo Soomaalinimada, meel baa balaaya kaa helaysa. Adoo meel maraya balaaya kaa helaysa. 50 milyan baa halka afka kusoo kala haya, halkana 100 milyan oo qaqaawan baa fadhiya oo yacni oo maaragtay landlock, dal dhan oo gebigiisa aan bad lahayn. Landlock, yacni dal dhan oo aan bad lahayn oo 110 milyan bay hadda sheegtay. Afrikada number one, Masar xitaa way dhaafeen iyo moji Nigeria. Ha, Masar way dhaafeen, Nigeria hadda san kusii hayaan. Fiiri dalkaas halka inoo fadhiya oo halkaa kugu fadhiya ku eega, adigaaba lagu gaadaya gooshka dabadeed wey. Marka fiiri, haddaad iskala qoqobto oo Soomaalinimadii disho oo dadkii isnacsiiso oo maalin walba aad colaad abuurto, war dalkan qabiilkaaga iyo qabiilkayga waa la qabsanaya, labada waa la qabsanaya, rag baa u talinaya. Kenya kugu dayday ood aragtaa oo doonaysa inay qalin kugu qaadato, ma Etoobiya kuu dahaysa? Qaybta labaad, daawadayaal.